Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kheerta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkan Ala Wracwible. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay saad channelka ugu taxan tahay, mar kastana aad noo dhiirigeliso ood noo garab istaagtaan. Waa hagaag, asxaabta inta commentiyada positiveka soo qarsay, inta negative soo qarsay, dhammaantiin baad ku wada mahadsantihiin. Horaa loo sii soconaya oo muuqaal muuqaal kusii xiga waxyaabaha runtii midiyaha loogu hadlaya inta badan yahay, waxyaabaha ay ummadeenu isku haysato. Kolley isjiijiidkeena aad u badan, isqabsigeena aad u badan. Marka inagu mar kasta waxaynu jecel nahay in dadka isku soo dhaweyno. Kolley cid is haysata inagu inaan dhex galno aynu qaboojino mooye, inagu xaaladna ma abuurno, cid heshiisaana inaynu kala dirno ma jeclin. War been abuur aan loo jeedina bartan lama soo fadhiisano. Waa hagaag, intii qalad inoo fahateen waxaan leenahay Alla xaqa ha garasiiyo. Kolley isqabqabsiga iyo isjiijiidka iyo iska dabameeraysiga iyo iska dabawareegu ma fiicna, maadaama la yahay dad wada dhashay. Kolley waxaynu xaq iskugu leenahay in wixiis haysta madaxa iskula jiraan inaynu runtii dhexdhexaadino, intii aragtideena ah ku dhexdhexaadino, wixii maxay ahaaday heshiis ahna dee runtii faraha laga qaado waaba heshiise, aynu dadkaynan isku dirin. Waayahay, arrintan haddaba maanta halkan aan usoo fadhiistay waxa weeye arrinta jilayaashii reer Burco. Waxa weeye Murqaan iyo Maroojiye. Calaasha macnaheeda Murqaan iyo Maroojiye riwaayad ay jilayeen ama markaa ay matalayeen ayay ula baxeen Murqaan iyo Maroojiye. Waa riwaayadii lagu bartay. Waa hagaag, magaciina riwaayadda lagu bartay baa loogu magac daray. Kulle qof kastaba filim baa lagu bartaa ama jilis baa lagu bartaa ama wuxun baa lagu bartaa. Xitaa fanaaniinta heesta ugu horeysa lagu barto waxa ay ka hadlaysa ayaa loogu magac daraa. Sida imika Nimco Dareen oo kale, heest la yidhahdo Dareen ah ka bilaabmay wax noocaasa ayay ahayd, dee Nimco Dareen baa loogu magac daray. Waa hagaag, iyagana Murqaan iyo Maroojiya la yidhahdaa. Waxay ahaayeen dhalinyar reer Burco ah, waxay joogeen Hargeysa, wax badan bay ku jileen. Iminkana waxa ay joogaan Muqdisho oo ay caga dhigteen. Waa hagaag, dadka qaar aad bay u qaadaadhigayeen, macnaha Muqdishoay tegeen, Xamar bay tegeen, wadu waa runtii waa la yaro fogfogeyn, sibaa loo yaro fogfogeynaya, ma garanayo. Laakiinse ayagu waa jilayaal, macnaha ma aha fanaaniin, balse haddana fanka unbuu ku tacalluqaa. Iyagu waxa weeye jilayaal, dadka ka qosliyaan, dadka u majaajileeyaan. Dee halba halkii ay dadka taageerayaashooda ay joogaan bay malaa ay qof waliba horta uu jecel inuu tago. Aniga laftigaygu waan jeclaan lahaa meel kastoo asxaabteyda ay joogtay, cid kastoo ay taageertay ay joogto inaan tago, balse waqtigaanii saamaxayn. Laakiinse inta uu waqtigu u saamaxay ama inta aad u tegi karayso ama inta aad gaadhi karayso waad u tegaysaa, waanaad gaadhaysaa. Anigu ma garan karo sababta kolley aad loogu hadal hayo tegidda Muqdisho. Macnaha siyaasi muu tegin, wax kale may tegin, dee jilayaal baa tegey. Waxyaabaha la wada leeyahay waxaa ka mid ah sida fanka ama fanaaniinta, dhakhaatiirta, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba la wada leeyahay weeye, oo fanku isagu dhinacna kuma calooqo, hadday jilaataa iyo hadday fanaantahay iyo hadday abwaan tahayba. Waayahay, waxaa jirtay sidoo kale waqtiyadan waqtiyo ka horreeyey in Sooraan iyo Jawaan ay tegeen Jigjiga, xitaa ay riwaayad ku qabteen, macnaha si qurux badan loogu soo dhaweeyey, xitaa ay Jigjiga ammaaneen oo ay riwaayad ku ammaaneen oo ay heese ku ammaaneen, oo xitaa Sooraan xitaa dhaanta ka soo qaaday. Wayna ogeyn qof kasta halka uu tago wuu heesaa, wax dhibi kuma jirto. Macnaha haddii ay tageen Muqdisho oo hees yaroo Muqdisho ay meeltay fadhiisteen, dhalinyaro iska xaraabaysanayso oo kolley iska majaajilaystayaala weeye ay sameeyeen, wax dhibaato oo laga soo dhex saara ama wax weyn oo laga soo dhex saaraay macnaheeda kumay jirin. Bal hadda muuqaalkan ay dadku aad u qaadaadhigayeen oo ay runtii dadka qaarna dhinac xun ka istaageen, dadka qaarna ay dhinac wanaagsan ay ka istaageen, oo ahayd in dhalinyaradaas halkaa ay tagtay oo wixii dardaaran iyo tala ah ay farayeen. Bal inaguna wixii kale aynu farayna waynu fari doonaa, wixii hadal aynu inagu shakhsiyaanteena u oranayna waynu oran doonaa. Ee bohorta aynu muuqaalka soo wada eegne, muuqaalkan ila soo eega.
Sidii ay laba qofood markay qaqaawanyiin, midina midu qaadi karin, ileen meel qaran ku jiro qabiil kuma soo gale.
Macnaha imika doon bay saaran yihiin, doontan ay saaran yihiin waxaa saaran calankii Soomaaliya ku xidhan. Ayagu kumay xidhin, ninka doonta laa ku xidhay. Macnaha ayagu halkii ay tagaanba, haddii Jabuuti tagaan dad Jabuuti calan bay leedahay, haddii Jigjiga tagaan dad Jabuuti Jigjigiba calan bay leedahay, haddii Somaliland yimaadaanna Somaliland calan bay leedahay, haddii macal Jubbaland ay yimaadaan ama ay Puntland yimaadaanna dee calamaan bay leeyihiin. Marka iyaguna maadaama Muqdisho ay joogeen, calanka dul babanaya waa calankii Muqdisho ama calankii Soomaaliya. Markaasaa aawadeed maaha calan iyagu meesha ay ku xidhay, doontana iyagu ma iibsanin, ee doonta way ku baashaalayaan ama dalxiiska xeebta Liido ayay doonayaan jawiga qayb ka mid ah inay ku wada qaataan. Bal aynu ku soconna hadda.
Qudheennu hadday mid tahay, maxaynu la qaatanee qabyaalada nooga dhigay qiblada loo wada tukado?
Qabyaaladda maxaa inooga wada dhigay qiil loo wada tukado? Beenna maaha, waxaynu maqanaa reer hebel iyo reer hebel way isdilayaan oo qabyaalad baynu isku dilnaa. Beenna maaha, dadkeena Soomaali dad wada dhashay bay nahay, dad walaalaa bay nahay. Maalin walba intaasoo qof oo maalin walba intaasoo reer baa isdila, waxay isku dilaan reer hebel. Miyaad aragteen weli Soomaali intay qoryo isku qaateen la leeyahay waxay isku dileen diin? Macnaha dee diin ku dagaalamaya miyayna aragnay? Lama arag. Macnaha qabyaaladu waynu ku dagaalanaa, haa, hunguri baynu isku dilnaa, qabyaaladu waynu isku dilnaa, wax alaalayo wax aan diinta aan ahayn mooy waxa kaloo dhan waynu isku dilnaa. Marka waxaabaad moodaaba qabyaalada qibla loo tukada bayna inoo noqotay, macnaha sidii diinteena nagu dhaqmanaabaad moodaaba. Oo macnaha qofku haddii maanta intuu qof soo istaago uu diinta wax ka sheego, inaan la xidhin baa laga yaabaa ama aan aada loo sii weynin. Laakiin hadduu qabiil ka mid ah uu intuu meherad ka dhex kaco caayo ama aan caayaan adoo war reer hebel waa noocay nooca, waxaa laga yaabaa meel aan marayba in la waayo, macnaha in madaxa layga gooyaba. Marka in qabyaaladii caabudnaa bayna la moodaa. Bal aynu ku socon.
Quruumaha dunida jira yagoo kala qaaraday, haddana qaateen midnimo, dabeed qani bay noqdeen, dhulkoodana lagu qulqulo.
Iminka waxaa ka mid ah South Sudan oo kale ka mid ah, hal mid bay isku ahayd, markii dambena way kala go'een. Ayagoo hal meel ku wada yaala ayay haddana wada shaqeeyaan, calaashaan macnaha wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Ayagoo kala calan noqday oo kala go'ay ayay haddana wada shaqeeyaan. Shalay toolena way wada jireen, hal calan bay wada haysteen oo heshiis bay haayeen, ayagoon isdirin oon qoryo isku qaadin, haddana way kala go'een. Macnaha innaga siday nahay Soomaali ma kala go'no, ma midoowno, dhinaca la dhinacayna ma jirto, kala tegi mayno, wada tashan mayno. Hees baa oran jirtay, kala tegi mayno, kala tashan mayno, eryo noocaasa. Marka iyagu waxay ka wadaan hadalka xagga xun yaan loo qaadanay, macnaha waa wax jira. Ama aynu kala tagno oo day kala tegudiyaan, meel la kala tegi maaye, intu mid waliba wuxuu uu rabay iyo rabitaankiisa loo ansixiyo, aynu noqono dad walaala ah oo wada shaqeeya, ama laba dowladood oo wada shaqeeya, ama dee intaasoo calan baynu haysanaaye, 10 dowladood oo wada shaqeeya oo dowladnimada iyo xuduudda iyo wax kastay dadkiiba lawan wadaagnaa aynu noqono, dadna aynu caalamka aynu la tis qaadno dee, ama aynu isku wada nimaadno, mid qura aynu isku wada noqono. Saas eriyada iyagu ay ka wadaan, waa sida eriyada iyagu ay ka wadaan. Macnaha aynu u fikirno sida wanaagsan ee aqligu saxda ahi yahay. Bal aynu ku soconno.
Qulqulo Soomaalo isku qoysaho, af iyo dhaqan qudhaalaho, qormiyo meel wada degtana, maxaa loo kala qoqobay? Waxaa loo kala qoqobay, khilaafkana loo dhex dhigay, inay quwadaysano qaxoonti ahaato oo qayrkooday tuugsada.
Inay qaxoonti ahaato qeyrkeeda ay tuugsadaan. Oo waxaa dadkeenii wada tahriibiyey ee miduu meel ka riday. Allah khayr ha ka dhigo. Kolle xagga wanaagsan in loo fikiraa qurux badan. Kolle qof kasta imika halkan fanaaniin baa timaada, xagga fanaaniin baa tagta, xagga jilayaal baa yimaada, Jabuuti jilayaal baa taga, Jigjiga jilayaal baa taga. Mid walba markuu meel tago shacabka wuu madadaaliyaa, iyaga dhexdooda uu amaanaa, iyaga dhexdooda wuxu tiriyaa, wax dhibaato ay taasi kuma jirto. Kolle haddii wax kastaba xagga xun loola cararo, dhibaato intaada leeg weeye. Dad wada dhashay isku afiya, isku dhaqan iyo isku diin ah, laakiinse kala wada aragti ah. Kolley kuwii hooya wada dhashay uur ka soo wada baxay baa shantaa farood sida ay yihiin ah. Soomaalina waa shantaa farood, shantaydaa farood sida ay yihiin unbay yihiin. Isma leeka shantaydaa farood, isku shaqana ma wada qabtaan. Intaas oo farood isku shaqa ma qabtaan, isku maxayada, isku dherer ma aha, mid mid uma eeka. Soomaalideennana intay hooya wada dhashay ama shanta hooyada wada dhashay, siday shanteennaa farood ay yihiin bay kala wada yihiinoo mid mid la aragtiyina ma jiro, mid mid la fikrina ma jiro. Hahey, ha socoto hawshu, laakiinse waxaa wax lagu noqon karaa in qof kastaba fikirkiisa iyo aragtiisa lagu tixgeliyo. Caalamka iyo adduunyadana waa siday ku horumareen. Kolley inaguna sidaynu ku horumari karnaa waxa weeye fikirkeena iyo aragtideena inagoo isku dhegaysana oo runtii hahey tahay isku tixgelina. Waxay dadku waxay yidhahdaan badanaa, maamaha waxay tidhahdaa sida reer Yurub isku dhegaysta, calaasha reer Yurub wadada is dhegaysta reer Yurub.
Sida Soomaalidana u kaftama. Macnaha Soomaalidu waxay kaftankooda iyo doodooda ma kala garanaysid. Wallaahi waa sida, wallaahi kaa kale maaha. Dagaalkooda iyo kaftankooda iyo wax isku sheegidooda, saddexda midna kala garan maysid. Haddii wax isku sheegayaan, wallaahi waa sida, bilaahi waa sida. Haddii ay maxay isdagaalayaan, waa farataagtaag. Haddii ay kaftamayaan, waa farataagtaag oo dagaal baad moodaa inuu ka dhacayo. Sida reer Yurubna isku dhegaysta, sida Soomaalidana u kaftama, waa sababta loo yidhaahdaba. Marka inagu aynu isdhegaysano, marna aynu kaftanno. Haahey, ha socoto hawshu. Isdhegaysi, dadku ay isdhegaystaan baa haahey lagu kala hagaagaa. Macnaha isma dhegaysano, shacab isdhegaysanayaan jirin, dowlada isdhegaysanayaan jirin, dad isdhegaysanayaan jirin. Dee muhiimadda maxaaba la isfahmi, la ismaba dhegaysanayaba. Yaa isfahmaa? Dad isdhegaysanaya isfahmadii. Si kastoo ay haataba, eenamadan waa jilayaal. Mar hadday jilayaal yihiinna, halkanay jilayaan, halkaasay jilayaan, bartaasay jilayaan. Ayagu dhinacna maaha, cidna maaha, waa dadkaas ka shaqaysanaya dhalinyarada ah. Kolley waxaanay dhurayaan iyo marba meeshan ay aadayaan iyo majaajilaysigan ay samaynayaan, lacag kuma helaan, wax buran kuma helaan. Macnaha dadkooda unbay iskaga qosliyaan, magacun bay ku haystaan. In lasii yara dabagoo, la yara fufujuqujiyo ama la yara xafuujiyaan ama qurux badnaa. Bilaa caleeg, dhalinyarada ha laga dego. Hadalkan ayaan lagu margin. Hadalku waa margi, hadba waa dhankii loo jeediye. Hadalkooda yaan la farfarna, marba dhinac loo jeedin. Ayagana waxaan filayaa inay hadba halkii ay joogaan siday u dhaqmayso ay u dhaqmaan. Macnaha Somaliland imaada, awalba waad joogteen, siday u dhaqmayso u dhaqma. Muqdisho taga, siday u dhaqmayso u dhaqma. Jabuuti taga, siday u dhaqmayso u dhaqma. Meel walba siday u dhaqanto ula dhaqma, maadaama idinku aad jilayaal tihiin. Cid walba iyo dadkiinu meel kasta ay joogaanba siday u dhaqmayaan u dhaqmo. Waa intaan warta talahaan aan fari lahaa. Allah khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa inoo kulanto dambe, ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Intii qaladii fahanteen waxaan leeyahay ahey, Allah ina wada shaafiyo, ilaa aniga ilaa idinka de ha socoto.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,